Muuqaalka ninkan oo ay soo xireen ciidamada SWAT-ka wadanka Maraykanka, xilli sida aad arkaysa keliya uu dhexda ku xirnaa shukumaan ama tuwaal, ayaa waxa uu noqday muuqaal isbuucyadii ugu dambeeyey meediyaha, weliba gaar ahaan kuwa Maraykanka, aad u hadalhayaan. Haddaba ninkan oo laga soo xiray guriga reerkooda oo ku yaala magaalada Tampa ee koonfurta Florida ayaa waxaa lagu eedeeyey markaa in uu geystay fal argagax leh. Ninkan ayaa intuu hawshaasi ku jiray waxa uu sameynayay, markaaad u fiiriso, wuxuu isaga ahaan isku haystay nin aad u caqli badan, balse dhankale ahaan ayaa waxay noqonaysaa baaritaanada iyo waxyaabaha markaa lagu sameeyey kadib in wax walba uu sameynaya ama tallaabo walba uu qaadayay isagoona ogeyn oo caddeyn iska reebayay. Xitaa ninkan falalka uu geystay waxyaabaha uu isticmaalay waxaa ka mid ah ChatGPT oo uu weydiiyey su-aalo la yaab leh oo aad looga naxay, oo muuqaalkana aan kusoo qaadan doono. Haddii aad tahay milkiili ama maamulo goob ganacsi sida maqaayad, dukaan ama kafee, waxaan ogahay in ay hal mid dib kugu tahay, taasoo ah in aad mid mid u qorto iibka uu sameynayo ganacsigaaga, weliba gaar ahaan marka ganacsigaaga uu mashquul yahay ama si fiican uu u socdo. Waana halka uu kasoo galayo adeega Dalmar POS oo ah software ay horumarisay shirkadda caanka ah ee Tabaarak ICT. Haddaba adeegan oo isticmaali karaan ganacsiyada ku yaala guud ahaan Soomaaliya iyo Geeska Afrika ayaa waxa uu kaa caawinayaa in aad hal meel ka maamusho iibka, kaydka iyo dakhliga ganacsigaaga. Yaree qaladaadkaaga, dadeji shaqada, una maamul ganacsigaaga si hufan. Si aad u hesho adeegan Dalmar POS, kala xiriir nambarkan ama emailka shaashada kaaga muuqdo, sidoo kalena aad ka heli karto descriptionka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu dhammaan asxaabta walaalaha sharafta badan, soo dhawaad mar kale, kusoo dhawaad muuqaal kale. Walaalkan saaxiibkan Ismaanayso iyo channelka Usub Pro. Mar kale waxaan kula kumaasada daawashada muuqaalkan aad daawanayso iyo waqtiga aad ku bixinayso. Sheekadan aan maanta muuqaalkeena kusoo qaadanayno ayaa waxa ay dhacday waqti aan saas usii fogeyn. Bishii hadda aan soo dhaafnay bartamaheeda ayay dhacday. Welibana kayska intuu isoo furfurayay ama wax badan la ogaanayay waxay qaadatay ilaa isbuucyadii xigay oo ku aadaysay ilaa iyo bishan hadda aan ku jirno ee May horaanteeda. Waxayna ka dhacday, sida aan hordhac kusoo carbawnaba, wadanka Maraykanka, weliba gaar ahaan magaalada Tampa oo markaasi ku taalo koonfurta stateka la yiraahdo Florida. Haddaba sheekadan ayaa markaa waxaa dhibane u ah ama ay ku dhacday labadan shaqsi oo magacyadoodana la kala yiraahdo waa wiilka Zamiil Axmed Lemol iyo gabadha oo markaa ayadana la yiraahdo Nahida Sultana Bristi. Haddaba wiilkan iyo gabadhan ayaa labadoodabana waxa ay u dhasheen wadanka Bangladesh, waxayna wadanka Maraykanka, weliba gaar ahaan meeshaas ay deganaayeenna, u joogeen waxbarasho. Marka magacyada labadan shaqsi iyo weliba sawiradooda inta aysan noqonin cinwaanada ama headlinada newsyada ayaa waxaan rabnaa markaa sheekadooda dhabta ee ka horeysay in aan waxyar isla fiirino. Haddaba Zamiil oo ah wiilka oo sidaan sheegnayba u dhashay wadanka Bangladesh ayaa waxaa la sheegay markaa in sanadihii ugu dambeeyay ilaa 2024kii meelahaasi uu ku sugnaa wadanka Maraykanka, isagoona markaasi laga soo qaatay ama hab scholarship ku yimaaday wadanka Maraykanka si uu waxbarashadiisa halkaas uu uga dhammaystirto. Marka Zamiil iyo Nahida labadoodaba waxay wada dhiganayeen jaamacadda USF ama University of South Florida. Zamiil waxa uu baranayay geography, environmental science iyo policy. Waxa uuna xitaa takhasuskiisa ku sameynayay sida AI loogu isticmaali karo la socodka wetlandka koonfurta Florida. Macnaha taas oo ulajeedadeeduna ay tahay marka uu halkaasi uu takhasuskiisa ku sameeyo kadib inuu ula laabto wadankiisa Bangladesh, halkaasina markaa uu kaga caawiyo sida AI markaa loogu adeegsan karo ama loogu horumarin karo waxtarka khayraadka. Dhankale ahaan Nahida ayadana waxay ahayd doctoral student oo waxay diyaarinaysay markaa PhD, ayadoo ayadana takhasuskeeda ahaa chemical engineering. Hadda markaa labadan shakhsi oo dadka asxaabta ay leeyihiin ama u dhow labadaba ay ku tilmaameen laba qof oo degan, laba qof oo hanle, laba qof oo markaa ay ka go'need in wadankooda ay wax ku celshaan, ayaa dhankale ahaan waxay ahaayeen laba qof oo isjecel oo uu xiriir ka dhexeeyo. Sida la sheegay, 2025kii ay waxay isku barteen markaa kulan ay yeelanayeen ardayda kasoo jeeda wadanka Bangladesh ee jaamacadaasi dhigata. Wixii intaasii ka dambeeyna waxay noqdeen laba qof oo isfahma oo dadka isaga dhow. Markii dambena waxay isbareen familada oo waxayna isku afgarteen markaa waxbarashadooda kadib in ay isguursan doonaan. Hadda markii intaas aan uga soo tagno sheekada ama backgroundka kooban ee wiilkan iyo gabadhani, waxaan hadda u imaanaynaa xilliga sida tooska u bilaabatay dhacdadani. 16-ka bishii hadda aan soo dhaafnay ee Abril, maalinimadaasi waxay ahayd maalin ardayda jaamacadda ay campuska yimaadeen, qof walbana uu casharkiisa qaadanaya, wax walbana si caadiya ay u socdeen. Maalinimadaasi duhurkii marka ay casharadeeda dhammaysatay, Nahida waxay ka baxday jaamacadda. Kaamarada ilaalada jaamacadda ayaana waxay soo qabatay Nahida oo jaamacadda kasii baxayso.
Xilli markaasi ay gacanta ku haysatay dalad ay isaga dhigaysay qoraxda. Haddaba daladan sababta loo soo qaadanayo iyo weliba muuqaalkaas xilliga ay jaamacadda ka bixaysay, inkastoo markaa aana lasoo shaacinin, ayaa waxa ay noqotay xilligii ugu dambeeyey ee Nahida la arko iyadoo caadi ah ama kaamiradba ay soo qabato. Dhankale ahaan, Nahida ayaa gabar saaxiibadeeda habeennimada maalintaas 16-ka waxay ku ballansanaayeen in ay is arkaan kulan degdeg ah. Kulankaasina waxa uu ku salaysnaa markaa mid ka mid ah ayaa midda kale waxay ku ilowday ookiyaalaheeda ama miraayadaheeda akhriska. Waxayna markaasi ku ballansanaayeen inay meel intay isugu yimaadaan ay dib isugu ceshaan, laakiin kulankaasi ayaa dhici waayey. Saaxiibadiina waxay noqotay markaa meeshii ay ku ballansanayeen markii ay tagtay ay weysay Nahida. Taleefonkeedii markii ay wacdana waxay aragtay markaa in Nahida saacadihii ugu dambeeyeyba aysan online ahayn, taleefonkeedana uu dansan yahay. Isla maalintaas subaxnimadii ayaa sidoo kale waxa markaa taleefonkiisa la wacayay Zamiil. Zamiil waxa wacayay wiil ay isku jaamacadda dhiganayeen oo sidoo kale Bangaladesh isna kasoo jeedo. Sidoo kale dhanka reerkiisa ayaa laga soo wacayay. Koolkaasoona markaa yani ku salaysnaa waa kan dhanka reerkiisa ka imaanaye mid maalinla ah oo xaaladaha caadiga laysku wareysto, balse labadii qof ee soo wacaya dhanka reerka iyo dhankii saaxiibkii halkanba way waayeen. Kadibna waxay noqotay markaa dhankii ardayda ahaan in uu halkaasi shaki uu ka yimaado, calashan markaa in labadoodaba hal mar la wada waayo oo taleefanadoodana ay dansan yihiin, weliba saacada ilaa intaasi gaarayo. Waxay noqotay ardayda waxay yidhaahdaan waxbaa qaldan, sababtoo ah labadan qof waa naqaanaa, weligeedana ma dhacayso in sidan oo kale labadooda taleefanadooda hal mar loo wada waayo. Zamiil waxa uu ku noolaa meel aada ugu dhow jaamacadda oo markaasi ahaa guryo ay ardayda deganayeen. Guryahaasi ayaa marka waxaa loo degaa ama loo kireeyaa qol iyo musqusha oo ardayga u gaara ama qofka markaasi halkaasi degan, sida kushiinka iyo qolka fadhigan markaa in uu ka dhexeeyo. Qolalkaasi uu apartmentiga ka kooban yahay waxay noqon karaan saddex, afar, labo intaba. Zamiilna markaa waxa uu ku noolaa apartment ka kooban saddex qol, waxaana la deganaa markaa laba qofood. Haddaba markaa ninkii Zamiil saaxiibkiisa ahaa ee Cumar, markii uu taleefonkii waxba jawaab ka waayay oo dhan kala ahaan xitaa reerkii ay soo wacayeen ay leeyihiin bal maxaa dhacay, waxa uu ku qasbanaaday uu yimaaday apartmentigii ama meeshii uu deganaa. Marka uu yimaaday uu gurigii soo galay, waxa uu arkay horta in Zamiil qolkiisa uu xiran yahay. Sidaa darteeda wuu fahmay markaa in uu guriga joogin ama uusan ku jirin. Dhan kale ahaan laakiin waxa uu arkay wax la yaab ku noqday oo ahayd Zamiil scooterkiisa ama mootadan yar ee maaragtay dee istaagga lagu wado ayaa waxa uu arkay in guriga banaankiisa ama halka uu dhigan jiray uu yaalo marka uu guriga joogo. Sidaa darteeda ninkan markaa taas waxay ku noqotay shaki weyn oo wuxuu yiri ninkan taleefonkiisa dansan, scooterkiisa yaalo, qolkiisana uu xiran yahay, sidee wax yihiin? Taas darteeda ayaa ka dhigtay markaa ninkii saaxiibka ahaa ee Cumar in uu booliiska arrintii uu ku wargeliyo, uu yidhaahdo nin saaxiibkay ah iyo gabar saaxiibadiisa ahayd ayaa saacadihii ugu dambeeyey aan la'nahay, yacni waxyaabaha sida isugu aad-aadayaanna ma ahan wax aan fahmi karno. Hadda markaa saacadihii xigay booliiska waxay tageen dhismihii ay deganeed gabadha la yidhaahdo Nahida oo ayadana deganeed markaa complex kale ama meel kale oo markaa ardayda ay degto aana ahayn midka uu Zamiil deganaa. Kadibna waxay noqotay in booliiskii ay gudaha u galaan gurigii ama qolkii ay meeshaasi ka deganeed Nahida, waxayna arkeen in ay qolkeeda uga dhex tagtayba lunch boxkeeda ama yacni caaga yar ee cuntada lagu qaato, MacBookgeeda iyo sidoo kale iPadkeeda, oo dee la noqotay qof arday ah haddii uu safar galayo ama meel xitaa uu aadayo, dee alaabtan ma ahan waxyaabaha uu ka tegi lahaay oo hore ay u qaadan lahaay. Ayadana shakigii ayay wax ku dartay. Taas ayaa ka dhigtay markaa maalintii xigtay ee 17-ka bisha Abril in ay booliiskii si toosa u yimaadaan markaa dhismihii uu deganaa iyo weliba gaar ahaan apartmentigii uu ka deganaa Zamiil. Zamiil markaa sida aan sheegnaba apartmentigaas uu deganaa waxa uu ahaa saddex qol. Saddexdaasi qol, qol isaga ayaa ka deganaa, qol kalena waxaa deganaa nin kale oo asna lagu sheegay inuu kasoo jeedo Bangaladesh, oo laakiin kiiskan ahaan intuu socday waxyaabahaasi la sheegay in magaciisa iyo sawirkiisa waxyaabahaasi ka cudur daartay inaan lagu darin, iyo nin kale asna ah markaa ninka sheekada ugu muhiimsan oo la yidhaahdo Hishaam Abuqarbiin.
Hishaam markaa waa nin 26 jir ah. Xilligaas ahaan uu jaamacadda dhismaheeda uu wax ka degan yahay, ma aha nin si saxa uga register garaysan ama uga qoran jaamacadda. Waxa uu jaamacadda wax ka baranayay sanadihii inta u dhexeysay 2021-ka ilaa iyo 2023-ka, markaasoo uu baranayo culumta maamulka iyo maareynta. Waxaana la sheegay markaa in 2023-kiiba uu jaamacaddii isaga haray, uusan ka qalin jabin. Hishaam markaa sida muuqaalkiisa iyo magaciisaba laga garan karo waa qof asal ahaan kasoo jeedo wadamada Bariga Dhexe. Marka magaciisa Abuqarbiya oo kale loo fiirsho, waxa uu noqonayaa qof Jordan ama Syria ama Falastiin meelahaasi kasoo jeedo, balse caadi ahaan isaga markaasi waa nin citizen Maraykan ah, Maraykan ayuu weliba ku dhashay. Taas waxa usii raacsan markaa Hishaam reerkoodu waxay degan yihiin isla magaaladaasi Tampa, balse waxaa jirta markaa wax u gaar ah Hishaam, taasoo ah Hishaam horey ayaa waxaa loogu eedeeyey markaa in falaldembiyeed uu ku kacay, haba iska ahaadaan yacni waxyaaba yaryar, falaldembiyeedkaasoo markaa inta badanna ka yimaaday dhanka iyo gurigooda. Mar waxaa la sheegay inay hooyadiis dacweysay, mar waxaa la sheegay in walaalkiisa uu dacweeyey. Intaasina waxaa sii raacsan markaa in Hishaam lagu sheegay in nin oo dabeecad qallifsan, sidoo kale dadka aana dhexgelin, welibana xanaaqiisana aad u tira badan yahay. Haddaba markaa mid kale oo muhiim ayaa jirto. Dhallinyaradan oo Zamiil saaxiibadiisa ahaa, inta ay wacayeen taleefonka Zamiil oo maalintii maalintaasi ka horeysay ay raadinayeen, waxaa sidoo kalena jirta markaa group ahaan ardayda in ay markaa location ahaan taleefanadooda iska haystaan, midba midka kale uu track garayn karo haddii lacala waxyaaba emergency iyo waxaasi ay dhacaan. Taas darteedana xitaa ayay booliiska markaasi ugu sheegeen ay ku ogaadeen taleefonka in markii hore uu dansanaa, markii dambena isla habeennimadii taleefonkii Zamiil la shiday oo welibana ay arkeen inuu u dhaqaaqay weliba ama uu yaalo meel la yidhaahdo Clearwater, oo xilliga meeshaasi ahaan markaa u jirto adiga ilaa iyo 32 mile meelahaasi, oo waqti ahaana gaariga uu u soconayo 40 daqiiqa meelahaasi. Hadda markaan usoo laabano markaa booliiskii oo ku sugan dhismihii ama apartmentigii uu deganaa Zamiil, booliiskii markaa waxay bilaabeen sida caadiga in ay wareystaan nimankii ninkan guriga la deganaa. Ninkii koowaad markii ay weydiiyeen, islamarkii jawaabaha uu bixinayo waxyaabahaasi ayayba arkeene. Waxay sidoo kale haddana su-aal ay ku bilaabeen ninkan kale, Xishaam Abuqarbiya. Kadibna Xishaam marka la weydiiyey, isagoo markaas aan u muuqdo nin aada u degan, wuxuu yidhi de in uusan arkin, yani waxna uusan ka ogeyn waxyaabahaasi. Kadibna marka la weydiiyey taleefonkiisi, waxaa la arkay inuu dhankaasi u dhaqaaqay oo yani location ahaan waxyaabahaasi soo saaray. Yani adiga ayaana gaari watee, maaragta de gaarigaaga miyaad saartay qofkaasi? Marka la weydiiyey wuxuu yiri maya, weligeena gaari ma saarin, xalina gaari ma saarin, yani weligeyba halkaasi islama gaarinba. Kadibna booliiska waxay arkeen gacantiisa bidix farta yar in ay laaban tahay ama bandage uu ku xiran yahay. Kadibna booliiska waxay weydiiyeen, de booliis waa iska taqaanaya, markay ku arkaan ayagoo wax kale ku weydiinaya, si kale markay ku arkaan haddana su-aashooda dhanka kale ayay u leexinayaan. Waxay yidhaahdeen markaa maxaa gacanta ama farta kaaga dhacay? Markaas ayaa wuxuu yidhi anigoo basal jarjarayo ayaa markaa midida iga qashay farta. Booliiskii ayaa waxay weydiiyeen maxaad markaa karinaysa? Wuxuu yidhi markaa ma xusuusto. Booliiskii meeshaasi shaki ayaa uga dhashay. Markaa dhan kalena isla ninkii roommate-ka la ahaa ninkan hadda la wareysanayo ee Hishaam iyo ninka la la'yahay ee Zamiil ayaa booliiska waxa uu sheegay arin kale oo asna muhiim u noqon doono booliiska, oo wuxuu yidhi ninkan waxaan arkay hal habeen ka hor isagoo baakado waaweyn iyo sidoo kale bacyo waxyaabahaasi guriga ka qaadayo oo dhanka iyo meesha qashinka la geeyo geynayo. Marka uu weydiiyeyna waxa uu sheegay inuu ku yiri oo ugu jawaabay waxaan iska tuurayaa dhar oo aanan rabin oo macnaha iga dhammaaday. Waxyaabahaasi oo dhan markay isku geysteen, booliiska shaki ayaa galay oo waxayna dareemeen markaa arrinta inaysan ka fogeyn ama ay ku lug leedahay ninka la yidhaahdo Hishaam. Haddaba booliiska tallaabadii ugu horeysay ay qaadeen waxay noqotay markaa in qashinkii apartmentiga oo maalintaasi yaalay oo aanan weli la qaadin dhammaantiisa in ay qaataan, yacni si ay baaritaan ugu soo sameeyaan. Baaritaankii ugu horeeyay ee qashinka lagu sameeyey waxaa lagu arkay markaa sharootada la yidhahdo duct tape-ka, weliba oo dhanna dhiig kale. Markii ay sii baareen oo haddana qashinkii kale ay gudaha usii galeen ayaa waxay arkeen cagasaar dhiig leh, maraayadihii ama okiyaalihii Zamiil, sidoo kale ID kaarkiisii jaamacadda, credit kaarkiisa, phone casekii pinkiga ahaa oo lagu yaqaanay inay leedahay gabadha la yirahdo Nahida oo ahayd Zamiil saaxiibtiisa, iyo marooyin kale oo gaagaaban oo ayagana markaasi sida wax dhiig lagu tirtiray oo kale ah. Kadib booliiskii markii ay intaasi arkeen, sheekadii way ka tagtay. Marka laba qof oo la la'yahay oo boorarkii hore ama flyeradii haddii ay ku qornaayeen dad la la'yahay, markan dambe waxaa lagu qoray dad dhalinyaro ah oo la la'yahay oo laakiin haddana ku sugan xaalad khatar ah. Haddaba booliiska markaa waxaa haddana ay qaadeen tallaabo kale oo aad iyo aad muhiim u ah, taasoo ahayd markii ugu dambeysay oo 17-kii bishaasi ay tagaan apartmentigii uu deganaa ninkan Hishaam iyo ninka kale ee la la'yahay ee Zamiil, waxa ay sameeyeen in ay apartmentigii ay fiirshaan bal haddii ay arki karaan yacni raad dhiig ay waxyaabahaasi, balse apartmentiga nadiif ayuu ahaa, mana aysan ku arkin wax dhiig iyo waxyaabahaasi. Balse booliiska ayagoo isleh maaragta dee kolley dad badan ayaa waxay soo saaraan productyo, dadkana waa iska nadiifin karaan waxyaabahaasi, ayaa waxay adeegsadeen aalad kale oo advanced ah oo cajiib ah, taasoo la yirahdo markaa Blue Star. Blue Star markaa nashqad ama qaab blue ah ayay waxay u tusaysaa meel walba oo xiliyadii ugu dambeeyey dhiig la marsiiyey, dhiig bani aadan, yacni si kastoo loo tirtiro ama loo nadiifiyo. Aaladii Blue Star markii ay apartmentigii ku fiirsheen, booliiskii waxay arkeen in yacni marka laga soo bilaabo qolka ninkan uu deganaa, hallwaygii dhexe, kushiinkii iyo ilaa iyo ninkan Hishaam oo markaa falka lagu eedeeyey qolkuu deganaa, in halkaasi uu dhiig daadsanaa. Sidoo kale welibana baaritaankooda isla systemkaasi ayaa waxay ku arkeen in qof oo dhiig ka da-ayo oo bani aadan ah lagu soo jiiday qolka uu deganaa Hishaam oo ah ninka markaa falka lagu eeday. Kadibna sidoo kale waxay arkeen shaybkii uu qofkaasi u dhignaa. Booliiska markay intaasi u muuqatay, waxay sameeyeen tallaabo kale oo xigtay oo ahayd digital investigation, oo ah marka inay baaraan dhaqdhaqaaqa uu sameeyey taleefanka ninka la yiraahdo Hishaam Abuqarbiya iyo sidoo kale weliba taargada gaarigiisa. Haddaba markaa booliiska marka ay sameynayaan baaritaanadaasi oo ku wajahan taleefonka Hishaam dhaqdhaqaaqiisa iyo sidoo kale weliba taargadiisa, waxay sameyn karaan ayagoo banaanka ka joogo oo adeegsanaya markaa authoritygooda ama awoodooda. Markay taa sameeyeen, waxay arkeen markaa in taariikhdu markay ahayd 16-ka bisha Abril habeennimadeeda ay wada socdeen dhaqdhaqaaqa taleefonka Zamiil iyo dhaqdhaqaaqa gaariga Hishaam. Kadib markaa booliiskii ama dembibaarayaashii arrintaasi gacanta ku hayay, markii ay arkeen xaaladaas kale ee haddana soo cusboonaatay, isla ninkii Hishaam Abuuqarbiya ayay kusoo laabteen. Kadibna waxay yidhaahdeen: "Aye, bal arrintan noo sharax. Waxaad lahayd aniga Clear Water meesha la yidhaahdo ma tegin, waxaana gaarigaaga marka aan raacnay dhaqdhaqaaqiisa aan aragnay in halkaas aad tagtay. Maxaad ka qabanaysay?" Markaas wuxuu yidhi: "Aniga meeshaas waan iska tegay, waxaana isaga tegay anigoo dee meel oo kalluumaysi iyo waxyaabahaasi iska raadsanayo, calaashaan meel aan ugu talagalay in aan taga ma ahayn." Haddana waxaa la yidhi: "Waxaan sidoo kale aan arkaynaa in dhaqdhaqaaqa gaarigaaga iyo dhaqdhaqaaqa taleefonkii Zamiil ay isla socdeen." Markaas ayaa haddana ninkii Hishaam sheekadiisa isbedeshay. Haddana wuxuu yidhi: "Haa, waan qaaday dadkaas oo waan qaaday oo labadooda ayay ahaayeen, way isla socdeen, waxayna ka codsadeen in meeshaasi aan geeyo." Kadibna waxaa la yidhi: "Haye, maxaa dhacay wixii intaasi ka dambeeyeen?" "Meeshaasi ayaan geeyey, kadibna ayagoo fiyow oo nool ayay iga degeen. Markaas wixii ka dambeeyeyna ma arkin." Haddaba markaa dambaarayaasha ayagoo intaasi oo dhan haystaan, haddana uma ahan caddayn ku filan oo ninkan weli ma aysan xirin. Kadibna waxaa dhacday markaa Hishaam uu ka tagay meeshan uu deganaa oo wuxuu iska tagayba guriga reerkooda ama hooyadiisa ayna ku sugan yihiin walaalkiisa, walaashiisa iyo sidoo kale weliba aabihiisa. Haddaba marka maalmo yar kadib, taariikhdu markay ahayd 24-ka bisha Abril subaxnimo, ayaa waxaa dhacday in Hishaam aabihiisa uu soo waco askarta, isagoona ka sheeganayo wiilkiisa inuu dhibaato ku hayo guriga. Calaashaan ninkan waxyaabaha kale uu qasay iyo dhibaatadan kale ee maaragta dee booliiska dhinaca baaritaanka ay uga hayaanba, wuxuu kusii darsadaba in uu haddana gurigooda dhib kale ku hayo. Dhibka uu marka gurigooda ku sameynayay waxaa lagu sheegay markaa subaxnimo isagoo soo kacay oo reerka guriga maaragta dee qof walba shaqadiisa uu tegay, ayaa isaga isagoo shukumaan caloosha ama dhexda ku xiran waxa uu fadhiyey qolka fadhiga, halkaas oo markaa video game uu ku ciyaarayay. Kadibna walaashiisa oo ahayd qofka ugu dambeeyay ee guriga ka baxa oo ayadana shaqadeeda u socoto Ayaa ninkan markaa waxaa la sheegay markaa inuu hor istaagay. Kadibna sida la sheegay waaye sheekada markaasi ay kusoo baxdee, ninkan waxa uu bilaabay markaa falal kale anshaxuma iyo waxyaabahaasi. Kadibna gabadhii ayaa waxay samaysay mid ka mid ah qolalkii guriga in ay isku soo xirto, kadibna aabaheedii ayay wacday. Aabihiina wuxuu sameeyey markaa, maadaama isaga uuna guriga ka agdhoweyn, waxa uu wacay booliiska. Booliiskiina markii ay guriga yimaadeen, ninkan waxaa la sheegay in uu diidaba inuu guriga kasoo baxo. Booliiska markaa markaas ahaan uma haysanin wax warrant ah inay gurigaasi u dhexgeli karaan ama waxyaabahaasi. Sida darteeda markaa waxay noqotay laba case oo markii hore ahaan iska warhayn, balse daqiiqadahaas gudahoodii markaa la isku geeyey in ninkii aan raadinaynay oo arrimahan baaritaankan uu ku socdayba miyaa haddan gurigan ku jiro, maaragtay dee dhibaatadaas dadka ku hayaba. Waxay noqotay markaa arrintii in sida nin oo dee ama koox bangi dhacaysa oo kale tiimkii loo soo diri lahaa oo kale loo soo diro. Yacni waxaa loo soo diray drone, waxaa loo soo diray ciidamada SWAT-ka, waxaa loo soo diray yacni gawaari waaweyn si ay ninkan u hareeyaan oo ay usoo qabtaan. Ugu dambeynna ninkii marka uu daaqada iyo meelaha ka arkada intaasoo ciidama oo meesha taagan, waxa ay danta ku kaliftay markaa in isagoo isla shukumaankii ama tuwaalkii buluuga ahaa dhexda ku xiran uu bannaanka usoo baxo, isagoona gacmaha kor u hayo, waxaana loo taxaabay xabsiga. Hadda markaa ninkan markii xabsiga la geeyey ama ay noqotay markaa in la wareysto, kayskan dambe ee gurigooda iyo walaashiisa iyo waxyaabahaasi lagamaba wareysan, oo ninkan sheeko kale ayaaba meel u tiilay, oo tii ayay markaa dembibaarayaasha waxay haddana sii sameeyeen inay sii wadaan. Hadda markaa dembibaarayaasha ninkan marka u fiirshan dabeecadiisa, sheekadiisa oo isdhaafaysay, waxyaabahaasi oo dhan way arkaan, way u muuqataa ninkan inuu falkii geystay, balse haddana sidaas ay tahay, kow, kuma cadayn karaan, labana, isagana afkiisa kama qiran, laba qofna way maqan yihiin oo ma aragtay dee reerkoodii iyo jaamacaddii raba markaa in jawaab la siiyo. Tallaabada xigta haddana booliiska waxay noqotay inay ku sameeyaan baaritaan taleefankiisa, oo haddana waxay arkeenba wixii ka dambeeyey 17-kii ilaa 18-kii bisha Abril in ninkan taleefankiisa gebi ahaanba la tirtiray waxa ku jiray, hadday noqoto search historyga iyo haddii ay noqoto dhaqdhaqaaqa iyo dadku wacay iyo waxyaabahaas iyo dhanba. Haddana booliiskii taas waxay siisay indication kale ah ama calaamadeyn kale oo isleeyihiin ninkan wuxuu geystay, wuxuu qarinaya badana. Marka awoodda dowladeed iyo shirkadaha taleefanada iyo internetka iyo waxyaabahaasi oo dhan oo isla shaqeynaya darteeda, yacni waqti kaloo dheer unbay ku qaadanaysaa maahane taas kama xiraysa markaa in ay wax arki waayaan. Sida darteed waxay noqotay markaa in taleefankii laga daba tago dhammaan wax weliba oo la tiray. Tan ugu muhiimsan waxay xooga ku saareen horta ninka maalintii 16-ka iyo 17-ka waxa uu sameynayay iyo goobaha uu tagay. Taariikhdu markay ahayd markaa 17-ka bisha Abril habeennimadeeda, intuu u dhexaysay 1-da habeennimo ilaa iyo 4:30-ka habeennimo, ayay waxay arkeen ninkan in uu gaarigiisa uu ku akaday ama uu cabaar tagnaada saacadahaas aan sheegnaba buundo dheer oo la yiraahdo Howard Franklin Bridge. Haddana booliiska sidoo kale marka waxay baaritaan kale oo maaragtay dee aaladii ama systemkii Blue Stark ay ku sameeyeen gaarigiisa, isla gaarigii oo ay isagana ay ku arkeen markaa in dhiig lagu qaaday. Hadda markaa booliiska intaas marka isku darsadeen, waxaa soo baxday in saacadahaasi oo habeenkaas 17-ka bisha ninkan uu meesha taagnaa ay tahay markaa xilli uu meesha uu wax ku sameynayay. Kadibna aagaasi ayay noqotay isla maalintiiba oo ah 24-ka bisha Abril saacadahaasi gudaheedaba in dad badan oo markaasi wax baarayo loo diro aagii. Kadibna waa isla baaritaankii oo weliba aan waqti dheer qaadanin, isla buundadaasi dusheeda wadada qarkeeda ayaa markaa waxay ku arkeen booliiskii yacni bac madow oo meesha taalo, oo yacni ayna ka dareemeen in ay maaragtay waxyaabaha xasharaad iyo waxaas ay ku dulduulayaan. Sidoo kalena inta aysan gaarinba urkeedaba ay soo gaartay. Markay gudaha u fureenna waxay arkeen in uu ahaa markaa jir qof bani aadana, qof dilkiisa loo adeegsaday midi, jirkiisa aad lasugu gegeeyey ama lasugu jajabshay in bacdaasi markaa lagu fidgarayo. Markii ay baareen oo fara ahaantii oo u nadiifka ahaa ay ka baareenna, waxay la fiirsheen markaa farihii ardaygii Zamiil ahaan looga qaaday oo dhanka jaamacadda. Kadibna waxa uu caddaatay markaa in uu isagii yahay. Halkaas ayayna markaa booliiska waxay ku xaqiijiyeen geerida Zamiil. 2 maalmood kadibna haddana booliiska akhbaar kale ayaa soo gaartay. Qof kayaker ah ama yacni dadkan doomaha yaryar ee maaragtay dee biyaha lagula dul socdo wata ayaa sidoo kalena waxa uu arkay.
Bac weyn oo maaragtay dee biyaha dul sabeynayso oo uu ku jiro jir qof bani aadan ah. Kadibna ayadana markii la baaray waxay noqotay gabadhii Nahida, taasoo markaa booliiska isku geyntooda iyo wixii markii ay sameeyeen ka dhigtay in ninkan labadan qofba uu soo dilay, buundadana uu geeyey, midna uu meesha dhigay, midna markaasi uu buundada ka tuuray. Haddaba marka intaad sheekada marayso, waxaa dhiman wax aad iyo aad u muhiim ah oo ah waxyaabaha ninkani taleefankiisa laga helay. Haddaba marka xogta booliiska uu soo gudbiyey oo ku salaysan dhaqdhaqaaqa ninkan taleefankiisa ayaa waxay muujisay ninkan si kastoo u ahaado nin qalifsan ama xanaaq badan inuu dadkani dilo hal mar wax kusoo dhashay aysan ahayn, balse ay yihiin wax uu qorsheynayo. Ninkan marka laga soo bilaabo 7da bisha Abril ee sanadkan, oo ah markaa dhowr maalmood ka hor xilliga dadka la weyn doono, ayaa waxa uu sameynayay in uu yacni alaabo ka dalbado shirkadda Amazon. Alaabahaasi markaa waxay isugu jireen sharootada, yacni kuwa loo isticmaalo in qofka lagu afqabto ama gacmaha ama lugaha looga xiro, bacyaha waaweyn ee madow oo qashinka lagu qaado, dareeraha bensiinka oo maaragta dee dabkii waxyaabahaas haddii lagu taabto gubta, lighter, iyo sidoo kale weliba tan ugu muhiimsan, productyada waxa lagu nadiifiyo. Intaasi oo dhan haddana waxaa kasii daran, baaritaanka ayaa waxaa lagu helay 3 maalmood ka hor inta aysan arrintaasi dhicin ama labadan qof aana la weyn ayaa ninkan ChatGPT waxa uu weydiinayay su-aale ay ka mid yihiin: maxaa dhacayo haddii qof bini aadan ah jirkiisa aan bacda qashinka aan gelsho, kadibna aan geliyo ama aan geeyo meesha qashinka? Su-aashaasoo markaa ChatGPT ugu jawaabay in ay tahay waxa uu ka hadlayo wax khatar ah. Kadib ayaa waxa uu yiri haddana uu ku celshay su-aal kale oo ah: siday ku ogaanayaan? Sidoo kale su-aalaha uu ChatGPT weydiiyey halkaas kuma ekayn. Ma badbaadi karaa qof haddii xabad sniper ah madaxa looga dhufto? Deriska ma maqli karaan haddii aan xabad rido? Macnaha dhawaqa xabadayda deriska may maqli karaan? Sidoo kale haddana waxa uu sii weydiiyey inuu guriga ku haysan karo hub si bilaa sharci ah. Marka dembi baarayaashii, booliiskii iyo qof waliba kayskaasi ku lug lahaa waxay markaasi ay arkeen ninkan dhan weliba ay noqoto inuu yahay markaa qof guilty ah. Balse intaasi oo dhan kadib ninkani waxa uu soo istaagay: "Aniga waxaasi maba samayn, ma geysan." Taasna waxaa sii raacsaneed markaa ninkan wax walba marka lagu hor cadeeyey, been walba uu sheegayay iyo sheekooyinkiisii marka laga daba tagay oo layiri: "Haye, hadalkaana tiri waa kana, waxaana samaysay, kanaa samaysay, intaad martay waxyaabahaasi," markii dambe waxa uu noqday sida la sheegayba motionless, yacni qof aan waxba sameynayn, aan dhaqdhaqaaqayn. Haddaba markaa bishan aan ku jirno ee May 8deeda ayaa fayskiisii koowaad ee maxkamadda markaa lasoo istaajiyey ninkan isagoo katiinadaysan gacmihiisa iyo lugihiisaba. Kadibna waxaa lasoo hordhigay ama la tusay dhammaan falalka uu ku eedeysan yahay, haday noqoto dilka, waxyaabaha uu sameeyey intoodii oo dhan. Mana aysan jirin markaa mid uu wax ka dhahay intaba, oo dhammaantooda uu ka aamusay ilaa marka laga reebo in uu leeyahay "Aniga waxba ma geysan." Si kasta ay noqoto, xeer ilaaliyaal badan oo maaragtay de stateka Florida ayaa markaa waxay u ololeynayaan oo ay leeyihiin ninkan in waxa uu u qalma ay tahay in lagu fuliyo dil. Yacni dhankaas aan markay noqoto sidaasi ayay u badan tahay, balse trialka ninkani ayaa waxaa xukunkiisa la gaari doonaa sanadka soo socda ee 2027-ka sida la sheegay, weliba bisha November 3deeda. Kiiskan markay noqoto waxaa jiro su-aale ilaa hadda aan jawaabo loo haynin iyo kuwo xitaa aniga aan isweydiiyeyba. Horta kow, ilaa hadda motiveka ama yacni ninkan waxa uu dadkaasi ku dilay ama uu falkaasi ugu sameeyey qof yaqaana ma leh. Isagii sheegan lahaana weli ma uusan hadlin oo wuxuu yidhi: "Aniga waxaas maba sameynba." Sidoo kalena xitaa dadka markii ay qiyaastaan qiyaas toos ah markaa way soo saari waayeen, sababtoo ah Zamiil iyo ninkan wax calaaqaada ma lahayn, gabadh iyo sidoo kale ninkan wax calaaqaada ma lahayn, aba yaraatee wax ka dhexeeyey ma aysan jirin. Su-aasha kale ayadana waxay tahay, Nahida ninkan xaguu ku arkay inta uusan dilin ka hor? Ma aragtay dee ayadoo raadinayso Zamiil oo guriga timaaday oo asna ninkan uu dilkii sameeyey meelahaas muu ayadana sii dilay? Ma meel kale ay ku ballansanaayeen muu ka soo qaaday? Yacni sheekadaasi siday u dhacday ilaa iyo hadda markaa ayadana lama oga. Su-aalaha sidoo kalena waxaa ka mid ah oo sheekadan siday u dhacday Maaragtay dee markuu ninkan ka hadlo ama uu qirto laga ogaan lahaa ninkan kale ee guriga la deganaa, inkastoo uu arkay ninkan oo maaragtay dee baakada iyo baci waaweyn iyo waxyaabahaas uu guriga ka dhex saarayo mar sida uu sheegay, haddana ma aragtay dee ninkan falalka noocaas oo kale markuu sameynayay kolley, yacni ninkan maadaama isaga xitaa farta uu dhaawac kasoo gaaray oo laba qof isdagaalaysan ay ahaayeen, inkastoo midi ay meesha ku jirtay, haddana dhaqdhaqaaquu jiri lahaa. Marka jugtaasi waxyaabahaasi ninkan kale xilli uu guriga joogin miyay arrintaasi dhacday? Ayadana sidoo kale lama oga. Ugu dambeynna Zamiil iyo Nahida ayaa meydadkooda waxaa dib loogu soo safriyey wadanka Bangaladesh, iyadoo la raacayo codsiga ay gudbisteen waalidiinta labada dhinac, halkaasuna markaa lagu aasay ayadoo la raacayo sida uu Islaamka uu qabo. Ugu dambeyn sheekadana halkaas ayay kusoo gabagaboobaysaa. Waa mahadsantahay inta muuqaalkan aad daawato. Insha Allah inta muuqaalkan aan kulmi doono, waxaan kaga tegayaa nabad ah.